Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaa halkan fadhiya waa Masay, Masay dhalay oo hooyadii ka siil weyn oo qaawan. Taariikhda Dhulbahantana wuxuu ku leeyahay boog iyo nabar, gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood, gashaantida sideedoo kale guur u sugaya aniga iyo hablaha loo galmo waa gud. Horta waxaan taariikhda gabadh iyo nin la wasayo, horta waxaasuu taariikhda ku galay waa midgaanka midgaanku dhalay ee qaawan ee Axmed Qaawanaha ah. Wariyaa, maalin baa la ina wada doortay. Nin Axmed Garaadaad ahayd, ana nin Siyaad Maxamuudaan ahaa oo Jaamac Siyaada. Maalin baa la ina wada doortay. Xaggaad ka baxday? Xaggaad aaday? Xaggaad ku ogeyd masabkii Faarax Garaad aad ku matalaysa? Xaggaad ku ogeyd midgaan iyo midgaanku dhala? Aniga wixii Maxamuud Garaad ii dhiibtay intaan u qabtay oo u xidhay baan dib ugu soo noqday weliba, oo Maxamuud Garaad igu yidhi: "Waa na matali kartaa, hore u soco, laandheera laandheer dhalay baa tahay." Mee adigu kii aad Faarax Garaad ku matalaysay? Mee dhilaa hooyadaa dhashaye? Faarax Garaad oo dhan baa intay soo dirsadeen baa sidii qof marxuum Firdhiye, Firdhiye ilama tashan, Firdhiye, Firdhiye hadal ilama haysto, Firdhiye, Firdhiye waxba ilamuu tashan, Firdhiye midgaan yahu midgaan ku dhala. Adiga oo Axmed Qaawana ah, weliba kuwii ugu liitay baa tahay, oo Aadan baa tahay, Aadan Aadan baahanaa tahay. Horya, kii shalayta ka mudaharaadayay baa tahay bariiska iyo sabaayadda oo nalaga cuni waaye. Bariiskii aanu idinka dhaadhicin kari weyne. War waa soomana, war Rabadaan baanu ku, war waanu soomanahay, war Isniinta waanu soonna, dad islaamaanu na. Tan aad leedahay halkanaa la fadhiyaa iyo halkanaa la fadhiyaana, xiniyo iyo karti baanu ku fadhinaa meel walba. Midgaan iyo midgaan ku dhala. Iska daa taa Soomaaliyada ee weyne, tan Etoobiya adigu aad igaga deegaanka badan tahay baan anigu adiga kugu matalaa. Eeyow eygu dhala, nacallaa hooyadaadii qaawanayd ku yaali ee koondhamka ah. Tan Etoobiya maanta aynu joogno baad maanta dulmane qaawan ku tahay. Qofkaa yar ee qaawan ee tuulada yar ee Buuhood la jooga ee kaaruhu u saaran yahay ee waxa weeye taariikhdiisa suulamadow inuu ka cararo mooyaane. Waryaa, midgaan xun oo koondhama oo anigu aanu adeegsadaa tahay Faarax Garaadka kale. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Mayadoo nin baharasama ama nin barkada kursiga ku-xigeenka joogi lahaa baan anigu ku dul maamulan lahaa dowladda. Laamiga Laascaanood baad ku faraxsanay oo waa laamiga kufurta hooyadaa hoos. Wallaahi waa dowladnima hana qaatay. Wala kumee, waryaa, kumee? Wiilal yaryar baad iska dhex oroday, Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash iyo waxa weeye baad daba orodayeena, Ataash baad dhex orodo reer Laascaanooda. Xaggee xilkii Faarax Garaad kuu dhibtay ku ogey? Inan yaroo Warsangeliya maanta booska xitaa xil wareejin laguguma yeedhin, xil wareejin sida laguu bahdilay. Waryaa, taariikhda maanta waxa aad ku leedahay, waryaa, ninka keliya isaga oo madaxweynaha oo SSC Somaliland la aadayna waa adeerkii Xagla Toosiyey oo maanta indhala. Naclaa hooyadaa ku yaali. Adaa waxay saadana maanta waxaadna leedahay taariikh baan leeyahayo. Dadku markuu siyaasadda lahaa, siyaasadda maxaad ku lahayd? Odaygii qaybees kharaankaa ku lahayde, adaa siyaasad cid ku lahaa. Markii dambena Somaliland hoos fadhiistay. Horgalkii u horreeyey aqooni hadday wax sheegayso, adeerkaa ina Cigaalma hoos tageen. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Annagu meeshaanu tagnana xiniyaanu ku nahay, federal haddaanu joognana xiniyaanu ku nahay, Etoobiya haddaanu joognana xiniyaanu ku nahay, waqooyi baridan a ka sheekeynaysidna xiniyaanu ku nahay. Walaale, waa maxay baad baa laguu siiyey iyo waa lagu miyaan kaa laandheeraysnay markii aniga la ilaalushayo? Maxaad lagu laalushi waayey? Ceeb waxaa kugu filan inaad halkan la soo fadhiisato Jaamac Siyaad madaxweynaha waxaa looga dhigay waa la laaluushaya. Miyaan kaa laandheeraysnahay? Miyaan kaa hub badanahay? Miyaan kaa xiniya badanahay? Nin Dhulbahanta abaa tahay, see aniga lay laaluushaya oo adigu midgaankaa midgaanku dhalay u tahay aan la tabin? Waay haw aniga lay laaluushi karaa? Qofkaa yaray qaawan baa tahay. Masabkii Faarax Garaad lahana maanta Warsangeli inuu kugu dul cuno adaa sababay, inaadeer adaa sababay. Wixii Faarax Garaad lahaa, adeer gacaliye, maanta inaanu Warsangeli siino oo 30% Warsangeli u dhiibno oo madaxweynaha soo socda aanu Warsangeli ka dhigi doonno, ku-xigeenkana aanu nin Siyaad Maxamuud Cumar Wacays baanuba ka dhiganaa haddaanu doonno. Haye, waa fursaddii adigu aadna siisay, waa shaqadii adigu aad gabtay. Waa Nairobi baa la iska tegaya. Arrimaha deegaankaanu ka soo tashanayna, arrimaha deegaanka, arrimaha deegaan. Mee wixii Faarax Garaad kuu dhiibtay? Wixii Faarax Garaad kuu dhiibtay, walaala, mee saami qaybsigii Faarax Garaad? Xaggee maanta ku ogey intaad reerkaagii jebisay Oo adigu isjabisay oo siyaasadii saqiirisay baad maanta halkan waxaad nala soo aasay waqooyi bari dad baa lagu laaluushaya, dad baa lagu qancinaya, dad baa lagu waxaynaya.
Annaga labadayada na dalac, labadayada na dalacaysa, labadayada.
Garaad hore inoo wad, cafiya masaamax uu tegaya oo saxanaya.
Iikaad, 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 iikaad.
Garyaqaansi.
Labadayada na dalac.
Garyaqaansi, garyaqaan sax, garyaqaan.
Labadayada.
Dayax, dayax
Dhulbaanta garaad hore inoo wad.
War iikaad, iikaad.
Dee ninka waa la isugu tegey markii hore, nin ugaaryahanaa hadlay.
Dayax baan su-aal weydiinaya, dayax.
Wiilkaa Wacaysaada baa ku xigay, Jaamac Siyaad baa ku xigay. Ninka waa la isugu tegey.
Maxaa la
Ninka waa la isugu tegey, muud galow.
Garyaqaansi, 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 garyaqaansi.
Waxaan Cabdi Boos meesha mu iska saaran yahay?
Dayaxow, su-aal baan weydiinaya, dayax.
Garyaqaansi, garyaqaan.
Caawo dhan.
Waa la isugu tegey.
Aarka waa kuu soo celinaya laandheer.
Dayax. Ma hay soo celina, su-aal baan ku weydiinaya, waaba kaa degayaa.
Hayna.
Anuu nidaam siyaasan ka hadlayay, ninkaa dumarka caayay, dad dhintay aan ka tegin.
Dumar ma caayin, xaasha inaar, dumar ma caayin.
War maya, xajiso, xajiso, anu beer kama qaba dumarka.
Ma dumar ma caayin, dumar ma caayin, dumar ma caayin, dayaxo.
Inaad wuu caytay neeg caadi u qaatay. Laakiin gabadh muu caayinin.
Inaad dumar ma caayin, inaad mayda adaa garaad iyo ku wareegay iyo garaa Ismaaciil iyo adaa soo qaaday, hore inoo wad garaad.
Anigu dayax baan su-aal weydiinaya, dayax, dayax.
Aarkow, hadhow waxaa doontid dheh, 5 minute kaaga riiqaan ha qaato laandheer.
In adeerow dayaxow, anaa su-aal ku weydiinaya keliya, anu wadanta ima deji, laakiin su-aal baan waxaadan qabin dhakada ha iska saarin. Ninkan iyo aniga halkaa sareyna gee, wuxuu ku hadlayey baanu ka doodaynaa iyo taariikhda reerkiisa ka ayaga.
Waay.
Intaa kale wey.
Warkaa ku dhan.
Reerkayga ku hadal, anagu meelna reer hayn marka.
Ma ika
Gariiqaan, arrintaas way laabantay weli labada nin waxay is yidhaahdeen warna arko miya gamee naga daysid in adeer.
Wallahi, wallahi ilaa akhraa ka xadaya.
Coins baan fadhiyaa dayaxow, anigu reer yaroo qaawan, anigu bilaash kulama sheekaysanayo, coins baan fadhiyaa.
Hooyada kolis wasa xajiso.
Wiil Aadan Axmed gala ku
Xajiso, xajiso, hadalka xajisanayo.
No, no, no.
Kolis
Anigu coinsaan fadhiyaa. Waxaa Dayaxow, soo yar.
Iswiidhan baa lagaa tarxiilayo. 24 saac la dawartaa, keebaa qaawan?
Balaynu eegno dee La watee balukaadi.
Muudka geli, muudka.
Maya Coins dayaxow waa maxay inaad rag waaweyn oo qaaqaawan.
Adeer, muudka geli. Muudka geli, hooyada kolis kugu sii muudka gal.
War bal wanka wiilka Aadan Axmed u dira iyo wiilka Taacsiyaad.
Muudkaad gelaysaa baan kuuli, muudka waa safaysaya, soo maaha?
Toos ah sugan dee horta.
Horta Horta idab darra anu bilcamal baan u ah.
5 minute, 5 minute. Darada muudka 5 minute kaa keedi.
May, 5 minute ma jira, aan lamid waa wada gogosanayna ilaa intuu waagu ka beriyo. Aniga igu Time ha igu
Laga sheekaysanaya matiida, maxaan kaala gogoostaa? Waa magac caadi iyo qabiil iyo fadhiisanayo, waxaan wada gogoosanaynaa. Dee qabiil iyo fadhiisanayo hadaa fadhiisan kartid.
Waay, 10 sii daa.
Daarada ka gal.
Muudka gal. Horta doonta haddii laga leexiyo meesheedii, dhan kasta oo loo dhigo anagu waan naqaanaa. Haddii afxumo loo leexdo waan naqaanaa. Haddii si akademiyahoo akhlaaqi ku jirta loo doodana waa naqaanaa. Anu reer kamaanu hadlin, qoyska madaxweynaha iyo dheelilaha leeyahay maanu ka hadal, laakiin isagu ninkan waa ka baxay tobigii iyo majarihii, wuxuuna kusoo daray akhlaaq xumo. Suugaan buu soo qaatay iyo odayaal dhintay, wuxuu aayan kuwa dhintay, wuxuu ka hadlay siyaasad aanan fir iyo isar toona u lahayn, isagoo waxaan ognahay biciidsanaya.
War dadka yaa tuuraya, dadka yaa la tuurin.
Waxaa ka mid a qaybu caayo oo 15 sano ka hor dhintay. Taariikh xumo. Hargeysa cidda igu taallaa, cid kuu taallaa ma jirto. Dayuus baad ka ahay. Toli jecsiyaada ma tihin. Hasiyaad Maxamed dadkaan kugu taalla nin jecsiyaada soo ma tihin. Dayuuska ugu weyn taariikhda qof Soomaaliya soo mara, ninka ugu weynaa baad hayb ahaan mana sogta. Run baan kuu sheegaya, mustawaha aad dadkan ka joogtana dadku waa yaqaanaa iyo dhulkan. Sugaan baad soo qaadatay, hebel baa berigab iyo caldhuux oo kale waa la yaqaanaa referensigeeda taariikhda ah. Nin Berbere lagu dilay buu ka hadlay. Adiga cajiif aqalkaaga weyn ba isagoo waa dulmanaya, isagoo Laascaad ka hadlay. Maanaa nin buu wada joogaa cid ka cawdaa qof Berbere ka soo jeeda. Axmed Holif minaan aqalkaagii ahayn.
Anaa kaa sarreeya galmud gal gal.
Sarreyna war muudka geli, waxaan waa dhiiqaysanaya.
Weli gogosigii shantaa min ha dhamaysto inaad hadhow anaa go'aan gaadhaye.
Inaad shanta igu celidiye, hal daqiiqo igu dar.
War bal hadhow u diran dee ninka naalada ku korta.
War anigu game iyo waxaa ma ciyaaraadeen ma inaan roobeeya aniga iguma dul dawrsan karo. Ii kaadi. Aniga inaan roobeeya iguma dul dawrsan karo, noolahay kuma dawrsan bartan. 70 jir laga tarxiilay Sweden, Jigjiga garaabo ku cunaya, isagoo intaa xayadii ka guro live ku qayalaya, aniga iguma dul dawrsan karo. Weligii TikTok lacag kama qaadan. Nadarow, haddii gudnimo iyo ka adkaansho laga hadlayo, Kii dhaxlay baa tahay in maantaasi Waaqroon iyo ammaan layahay waan ku xoreeyey, gacantiis ku sameeyey baa tahay. Kii baa tahay mudankiisii Laascanood ka baroorinayay. Taariikhda ma soo marin qof Soomaaliya in qof ka yimi 200-500 oo kilomitir intuu u yimaado oo dullaysto oo uu yidhaahdo nabadoon reer leeyahay waa dullaysanaya, kaa dullinimada qaada. Taariikhda lama helin. YouTube baa kaaga daari karaa right now. Gunnimo, awood darro, foolxumo halkaasaad horta ka gaadhay. Ma qabaanu taariikhda shangallahaad sheegayso iyo diyaar baashaad sheegayso ee Buuhoodle saaranna rag halgamay maxastooda, sharafkooda, karaamadooda, cirdigooda iyo caarkooda aan loogu iman oo bannaan ku dhintay qullugu dusheeda baa lagu maamuusa. Bannaan ku dhintay, ku xarbiyey, oo aan Siwaaqroonu iman oo adigaa Dhulbahantaa cidii xigaadan ii iman ayaan ku maamuusay, waana sharaf. Kama xanaaqna anagu taa. Hoobiye gudaha Buuhoodle ka soo dhacay, qof Buuhoodle jooga hoobiye kuma dilin taariikhda, gabadhna kama barooran, nabadoonna kama qaylin. Shan farood iyo calaacal baan ku dagaalamaya anagoo labaan baan dalka xoray, baan bannaankaa ku dhiman wataanu kaaga soocannahay, aan Dhulbahanto dhan kaga soocannahay taas ya tii baanu ku taagan aanu ilaalinayna. Adna maanta adoo Dhulbahanto ugu dhimasho badan baad maalin kasta waxaad u baxsanaysaa, habeen walba 10 qof oo reerkiinaba guureeya og taga kii mudankaagii, magacaagii, deegaankaaga intaba biiyey baa maanta aad u sii lugeynaysaa intaa wax kasta faraha kaa saaray. Hadda imika waxaad arkaysa meel Dhulbahanto laga laaluushi karay. Anugu hadda nidaamkan Waqooyi Bari haddaan idhahdo kama shaqeynayo buu ahaa yahuud, bartaydaasaan joogaya, cidna ii tilmaayo. Adiga maalinta ku xigta Calibarraa kula jooga. Run baan kuu sheegaya, maalinta anigu aan fiitooda isticmaala aan idhahdo nidaamkani ma jiro, nidaam la'aan anigu waan noolaan karayaa iyo Dhulbahanta la'aan, laakiin adigu noolaan kartid. Siyaad Maxamuud oo dhan baan noolaan karay. Aniga ka Garowe joogana saameyn uguma leh, qof shaqa tagay baan aqaana, ma iman karo Buuhood iyo Hawd. Ka Hargeysa joogaana ma iman karo, totaliba saameyn siyaasiya kuma yeelan karayo. Laakiinse adigu qofka u nugul baa tahay dad kale hadduu kala tago. Aniga igu iman mayso. Aniga odhan maayo Kaswaaqro Hawd nin aan u dhalin kama dagaalamayo yowmal qiyaama hadduu ka dhaco. Laakiin adigu haddaad waxan aan ku dhibay aad burburiso, wixii unbaa soo noqonaya dhowr 10, 15 sano ka bacdi. Ayaaba lagu laalushay garaab lagu
Habeen walba halkaa mudi ku gal.
Wixii baad ugu yaraynaysaa.
Shantayga.
Caawa dhooqa diyaar.
Isna 5 minutes
Shanta igu xidh. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow isha masayda iga du waayahay. Horta niyow taariikhda inta siyaasi aad leedahay baan kuu dul istaagaya, mid waliba foolxumada uu ku dhintay iyo waxa uu ku nool yahay maanta. Horta siyaasigaaga u weyne adeerkaa Qaybo ahaa. Qaybi maanta ninka keliya ee taariikhda Soomaaliyeed meel lagu xuso iyo meel taallo ugu taallo iyo meel lagu soo hadal qaada aysan jirin. Shaqaalihii ina Cigaal buu ahaa. Dayuus iyo fataal iyo makhluud hadduu jirana adeerkaa Qaybi baa caruurtiisii maanta Hargeysa joogtaa oo xisbiga Kulmiye laga biilaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xisbiga Kulmiye lacag baa looga jaraa ilmo Qaybi oo adiga adeerka nacallaa hooyadaa ku yaale. Waa siyaasiga keliya, aqoon-yahanka keliya aad lahayd waa adeerkaa Qaybi. Somaliland cashuurtaa looga jaraa walaale. Horgal horgal dhalay oo aan taariikh lahayn. Taariikhda kuu xigta madaxweyne ku-xigeen baad Puntland ka noqota, waa ina Cami. Waad aragtay, waa dhaandhaan doonkaa ka caqli badan doonka. Ina Camaygan aad aragteen madaxweyne ku-xigeenka 5ta sano Dhulbaanta ku matalayay Maraykan hadda diracyadu xayeysiiyaa, masracaga baruriyu dharka la xayeysiiyaa. Yartan ayaana reer hagan waxa weeyaan dowladda madaxweynaha waxa weeye Maxamuud Garaadkii waa shirayaanoo anigoo ordaya halka maraya arkay dad isbaqsanaya oo waa ninkii keliya ahay 5ta sano Dhulbaanta matalayay. Horta waxa adiga ku matalaa waa waxa noocaasa. Buuhoodladan yar aad ka sheekeynaysidna inaadan waa tuulo yar, waa tuulo yar. Waxa kaliya u baahan tahay waa inaan u magacaabo guddoomiye, barasaab iyo maayar iyo taliya ciidan ama inay hoos timaadaa walaale.
Xaggan haddaad xadhigga soo dhaaftid Itoobiyana, walaala, wiilkaad u tegaysaa waa wiilkii indhaha gudgudnaya Jaacsiad. Horta adigu qof yar oo aniga maatadayda iyo shacabkayga ka mid oo anigu aan iska leeyahay baa tahay. Siyaasad baad wax ku soo kordhisaa? Meel yaroo oo mana abaad degan tahay, xaggaad wax ku soo kordhisaa? Xaggaad wax ku soo kordhisaa? Ba iyo ta toonna Dhulbahante kama tihide. Laascaanood baad ka sheekaysay. Laascaanood markaad timi, taangiyadii reerahaad gurateen. Walaahi bilaahi tallaahi, maalin dhowta Jigjiga waxaan ka garnaqayay taangi nin Wacays Cabdilla aleeyahay oo mid raahagar iyo mid Wacays aadana xadeen dagaalkii 25-kii August bay dadku wax mabilaqaysanayeen oo kaarayaal iyo ma furanayeen, taangiyadii magaaladii rarayeen. Nacallaa hooyadaadii baahida ku kortay ku yaalla. Reer baahan, qaaqaawan, gaajoonaya, Dhulbahanta taariikhdiisa boog iyo oohin iyo calaacal iyo ba ayay ku nool baad tihiin. Reer yar oo Suulamadow la yidhaahda aad oryaa ka saaratay taangiyo. Waryaa, Buuhoodlaan tegey, markaasaan isiri isku sawir meeshan yaree beebuhu saaran yahay. Markaan isku sawiray baan TikToka soo dhiga. Qaar Isaaqa waxay ii soo qoreen, waa wallaahi bilaahi tallaahi, xasuuso xasuuqi Kalshaale. Nacallaa hooyadii fitada kaga yaal. Dad juhala ah oo reer miyiya haddayba halgan tahay oo rag halgamay tahay oo libin iyo guul ah u saarateen, waay baad ugu hoos qorteen xasuuso xasuuqi Kalshaale? Wallaahi fideogii waan delete gareeyey. Nacallaa hooyadii nidhiladayd ku yaalla. Dadka noocaasaa tahay. Waryaa, siyaasad baa laguu dirsadayoo reerkii weynaa ee Faarax Garaad ee laandheeraha ahaa ee Hawd iyo Nugaalba deganaa ee ballaadhnaa baa intay ku dirsadeen ku yidhi, balmasayow maantana metel oroda halkaa fadhiiso. 2 sano baad aamusnayd. 2 sano Firdhiya waxba ima weydiin, 2 sano Firdhiya ilama tashan, 2 sano Firdhiya ismaanan arag, Firdhiya albaabka igama furo, taleefonka igama qabto. Waa ta maanta Faarax Garaad dhaxal siisay inaanu masabkoodii Warsangeli siino. Waraya, annagaana hadda kuu sheegayna, anigu ama aan Hargeysa joogo, ama aan Xamar joogo, ama aan Laascaanood joogo, ama aan Etoobiya joogo, meeshaan joogaba nin baan ku ahay walaale. Nin adigu nin ma ku tahay? Kuma tihide. Qofkaa yaree qunuudaya qalbadu jaban tahaye Faarax Garaadnimadana ku dayacan, Axmed Garaadnimadana ku dayacan, qaawan ee midgaanka abaa tahay. Waryaa, bilaa nasab iyo bilaa nasab ku dhala. Maanta haddii Faarax Garaad gar kuu qabsado oo ku yidhaahdo, war waxaad nagu matalaysay meeye, waxaanu kuu dhiibanay meeday, haddii lagu maxaad ku jawaabaysaa? Inaan yar oo Warsangelaya baa intuu wixii idinkala wareegay baan xataa xil wareejin la idin siin, xil wareejin. Halkaasaad qunuudaysaan. Reerka ugu niikada badanna waa idinka. Reerka ugu niikada badan ee maanta ugu niikada badan maamulka yaraa ka sheekanaysid inaar waa idinka. Idinkoo isla mid kale ku xumeeya, idinkoo isla mid kale ku xoqa, idinkoo isla mid kale ku nacallaa hooyadaa ku yaali. Ummadda kaliya maanta fiidooyadu u duwan yihiin baa tahay. Kaalay bariiska cun, kaalay bariis. Hadda haddaad qof
Niikada, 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 nuud gala. Haddaba labadiinuba halkaa nuud ku gala. Wankay baa ka arrimiya wankay arkow nuud u gal, arkow nuud u gal, wankay baa ka arrimiya.
Caawa dhiiqaan diyaar u ahay, turaala igu jira dabarka ku goynaya.
Waxna ma dhiqaysan kartida, nin muud iska gal.
Waar arkow, ha biqin, ha biqin, in xilgaraad meesha waa joogaa. Ha biqin, ha biqin garaad. Yadan wiil waxaa ismanaya ahay meesha laga dambaabayo.
Gal muud, waxaas mani ma jire, waxaas ma jiraan, annagaa meesha fadhina.
Afka u fura dhaarada, muud gal garaad.
Maxaad afka loo furaa? Anaa Mase wixii hore ahayd.
Afka u furta maxay kala heshiis baan ku ahay. Alla yaa yaqaan.
Conis, conis, conis dhaqaalo reerkaagu waxa aad sheegayso.
Oo adar koonis kanu meel dalbada. Anuma koonis baan ciyaaraa weligii, koonis ma ciyaar, haddan ciyaari maayo, waa sidee?
Lama ciyaaro kooniska.
Meel afduubi.
Reer baa lagu caayaa.
Oy.
Ya ilaahay.
Garaad, kooniska lama ciyaaro.
Inaadan fiir, Dayaxu garaad may maqashaa? Garaad, ninkaas oo inaad erkaya reer Dhulbaanta coins la qaadan maayo. Inaad ninkii eerka ciidadow laandheera laandheera dhalay baa tahay garaad, hore inoo wad inaad laandheeraa tahay.
Ku kala hadhaynaaye Muudka gal.
Ma garata garaad?
Anigu koonis wax weligay ma qaadan koonis.
May garaad, anigu waa halkaasaan ku drop gareeyay. War Dayaxu, aniga waa iga drop inaadeer, may coins Dhulbaanta dhexdiisana qaadan maayo.
Maya, hal kelmad baan
Haddii hadalkayga wax ka raaceen inaadeer sii, laakiin anigu ku noqon maayo inaadeer laandheeraa tahay eerka ciidow hore u soconaa.
Waraarka dee ka jiidin.
May, ii kaad. May, hal eray baan odhanaya.
Inaad halka erebe iska dayso dadka jiido.
May, inaad rabaan ninkan laba hadlay ninkan su'aalaha ka odhanaya.
Inaad yar wuxuu waa jaacsiya naga daa sii caayile.
May, inaad halkan wax ka madax bannaan baan waxaan ba odhanaya, topigan badan waa nagu celin
Marka hoos horeyna, laakiin isagaas ku qarxiya arrinta xaqiiqadeeda oo sheegay.
May, horta ii kaadi. Ya horta anigu game ma ciyaaro.
Daarood ee dhalay wey, isagaas ku kaa qarxiye garee.
Maya, ardageysada maya, taydan ka hadlay. Horta anigu game anigu ma ciyaaro, weligana ma ciyaarin, in lay ciyaarana ma jecli.
War waxa geem la ciyaaranahay waa neeg koonisa.
War ma maqla dayaxo?
Kooniska ereg dawarsi baa ku hoos dhuumanaya.
Sidaan uga gala.
Horta
War waxaan laba ciyaaro, reerkaagaan qalbada reerkaagaa ku taageeraya.
Malay maqlaa?
Reerka afbaan ku aayi karaa, afbaan ku ano af ku aay, ano af ku aayi.
War bal noo kaadi dee aarko, wixii hadda dhammaayay bay arrintaas way dhamaatay.
Inaan kala dhaca.
Horta dee inaad topiga hore inoo soo celi. Arrintan nimankan iyagaa bedelay oo meel daran la aaday.
Aarkaa balaayiyo dafna la aaday.
Haa, inaad meesha ii kaadi.
War anigu laba aadan si kana bedelay sheekada. Anigu dood baan ka
Ii kaadi inaad.
Odaygan mee reerkiisi buu ka dhex arkay oo ka
Bal noo kaadi dee aanu hadal Arko.
naga daaya. Hadda waxaad tidhahdeen is tidhaahdeen hore inoo war.
Aanu hadallo. Haa, horta baasha adaa bedelay aarko, ilaahay bayna dilay. Topigu ma topigu ma ahayn dee inaad ma hadlaa de maxaa qaldan?
Anigu reer cay kuma bedelin dee koolkoliyo garaada ku haysta.
Qolkana dadka adminka u wada dhiibtay dee dadka adminka yare Adminka yare.
Aarka u daadin saaxiib. War hee kana waa caban inaad reer u doona anigu xaggaan ka
Baa laga siinayaa marbe laba jeer baa hoos laga
War ninka yaa la tuurin. War ninka yaa war
Waxaa islaan walba islaantii diyaarad kuu dirtaba admin baad ka dhigtay. Na qolkan muxuu ahaa fadala iskaga degnaa haddaba.
Dee diyaaradda hadda dirsato ka war hadda aan adhug saaro.
Arma ee naga ilaali islaamaha isqarxinaya niyo muud baan gelaya.
War islaama qolkayga islaamu joogan gabdhaha daayo cidna kuma tuuraysa inkaana baharsama cuqdad ku beertay. War garaa cidna kuma haysto, iska joog. Qof baharsan isagaa xiliya haya. Kolkoliida sii dheh.
Aa, war horta dee in adeerow, anigu waxaan aad ula yaaba, aad waxaan ula yaaba markaa istiraahdi rag la hada oo rag la dood oo rag la garnaqso, markaa istiraahdi ayaa qof af Soomaaliga badhay ka ah hadalkii Ilaahay ka habaaray cabanayo oo waxbaa naga maqan leh uunbaa hadalkii kaa leexinaya, markaasaa garti lagaa helaya. Horta Faarax Garaadow mid baa idiin sheegaya, ilmaad rayaalow, marka koowaad cabashada faraha badan inaga daayay, qodhiin iyo xiradin iyo xirantii rag hortii ha caban niyow. Cabashada faraha badan inaga daaya iyo waxbaa nalaga badsaday, waa nalaga xil badsaday, waana irsaaqadii baa nalaga inaga daaya ilmaad raya. Marka aad rag la googoosanaysaan, ragga dacaam lagalama googoosto sideedaba. Rag labaa lagula garnaqsadaa, dhiig waa lagula garnaqsadaa, deegaanna waa lagula garnaqsadaa. Laakiin irsaaqad lagulama garnaqsado.
Geela waa lagula garnaqsadaa aan kuu saxeeyo.
Absolutely, laakiin in adeerow irsaaqad lagulama garnaqsado oo waad iga xoolo badan tahayna laguma garnaqsado. Waad iga hanti badan tahayna lagulama garnaqsado. Intaaba laguma garnaqsado. Marka hadda aad istiraahid qof Maxamuud Garaada ama Siyaad Maxamuud Lado, adoo gartii ka helayo xaniyaha haya, saa xaniyaha u haya oo meeluu kaaga baxsaba aysan jirinba oo marba derbi isku qaadayabaa qof masayaa soo qabsanaya qolkii, markaasuu dharaq uu dhex fadhiisanaya. Maaha hadda inaan aarka ciideed u socdo, laakiin waa dhaqan. Hadda maaha inaan aarka ciideed ku halqabsanayo anugu, laakiin meelo badan oo aan ka hadl Maya.
Waxba baqina wad hadalka wad waa caadi.
Inaad kuguma halqabsana muudgal qof kasta.
Qof kaleba kama hadlin.
Caawa qof kasta waa surmaysaa muudgal.
Ninka hiidka gaadhsiisana carnutunka kugu dhaga.
Axmed Garaad meesha kama hadlin anigu.
Inaad noo kaadi.
Caaybu hadhowna kuri waa keeji.
Horta wallaahi bilaahi tallaahi haadhe, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been kuu sheegay. Haddaad daaqad ka hadashid oo aad istiraahdid qof Maxamuud Garaada la hadal, adoo isagoon kuu jawaab mid masayaa soo qabsanaya qolkii, ama adoo ku surmayaa oo kuu jawaabayaa, ama in gartiibuu wuu kugu jambi furaya meeshii aduu kaa hiilinaya. Eeg naadir, Bahashaa horta ayadaa iska daaya, qodhin iyo xiridin iyo xidhintiin, hadalkana barta ilmaadareyaal, oo meesha hadalka aad ka leedihiin, godka hadalka aad ka leedihiin Ilaahay ha idin baro, halka aad ka haaneydaysaan Ilaahay ha idin baro. Qodobkaa halkaasaan dhigay.